Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa SBTV. Qodobada qaybtan aanu ku eegi doono daqiiqadaha soo socday xasaasiga haddii bawaneedmana waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la tilmaamay haatan inuu taageero xoogani ka helay beesha caalamka, gaar ahaana dowladaha Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka. Qorshaha taageerada ayaa xogtu tilmaamaysaa inay tahay in haatan ay wadamadaasi gebi ahaanba ku qanci waayeen hogaaminta Madaxweyne Xasan ee dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale inuu socdo qorshe la doonayo Madaxweyne Xasan in dalka looga badbaadiyo. Sheekh Shariif ayaa dhanka kala bilaabay aruursiga ciidamo oo la tilmaamay inuu si weyn ugu bixiyey Badbaado Qaran, kuwaasi oo la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey inuu si weyn aruurintooda uga waday gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe. Kulamo qarsoodi ayaa ka dhacay xerada Xalane. Kulamadaasi xogtii ugu dambeysay aanu helno waxay xaqiijinaysaa inay halkaasi ku yeesheen xubno ka socda saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale Sheekh Shariif. James Swan, wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliyana, kama maqnayna kulanka. Waxaase la tilmaamay in hoosta laga xariiqay ina dhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba uga biyo diiday in wax kasta oo haatan ku saabsan xaaladda dalka ay noqoto wada ogol ay tahay arrin khatara. Waxaa dhanka kale si weyn usoo baxaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisa uu bilaabay beegsiga beesha uu kasoo jeeday Sheekh Shariif Sheekh Axmed gudaha magaalada Muqdisho. Beesha Sheekh Shariif ayaa la tilmaamay inay haatan si weyn uga cabanayaan dhulboob baabsan oo la tilmaamay inuu si weyn madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo sidoo kale ganacsata isaga lahayba ay si weyn u beegsanayaan beesha Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale dhul ay ku leedahay gudaha magaalada Muqdisho. Arrintani ayaana laga cabsi qaba ah inay isu bedesho gacan ka hadal iyo sidoo kale inay tani sababto haatan dagaala toosa uu ka dhex qarxa Sheekh Shariif iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhanka kalena tilmaamay gudaha magaalada Muqdisho inuu kulamo kula qaatay qaar ka mid ah ganacsato, siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno haatan si weyn ugu dhadhaqaaqa xuquuqda aadanaha. Waxaana la tilmaamay dhammaantood inuu si toosa ugu sheegay dhibaatada Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu ay ku hayaan beeshiisa, iyo sidoo kale inuu tilmaamay inaysan tani huri doonin inuu tillaabo qaaday iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba ka hor yimaado duulaan kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo guracan oo haatan ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho kooxda Villa Soomaaliya inuu gaashaanka u darro. Haddii aynu si toos ah u gudagalno gudaha magaalada Muqdisho, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay inuu wajahayo culaysyadii abid ugu cusla. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaase la tilmaamay in uu haatan taageero xoogani ka helay dowladaha Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka. Sheekh Shariif taageerada uu ka helay dowladaha Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka waxaa la tilmaamayaa inay noqonayso culayskii ugu weynaa taariikhda ee soo fuula Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la tilmaamay haatan inuu wajahayo xaalad akiran, iyadoona la tilmaamayo Sheekh Shariif markii horeba in wadamadaasi ay u arkeen inuu yahay hogaamiye wanaagsan, balse la tilmaamay kulamada ay la qaata wadamadaasi mas-uuliyiin ka socda gudaha magaalada Muqdisho, gaaran xerada Xalane, inay si toosa oo shalay nagu sheegeen dalka inuu ku jiro xaaladda khatara, tanina ay tahay midana dalka lagu sii eegan karin, iyo sidoo kale inay laga marmaan noqonayso xilligan in la qaado tillaabooyina dalka lagu badbaadinayo. Waxaana la tilmaamay Sheekh Shariif inuu si weyn usoo dhaweeyey haatana doorka siyaasadeed iyo sidoo kale garab istaaga uu ka helay wadamada Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka. Sheekh Shariif ayaa muddooyinkii ugu dambeysay cod dheer gudaha magaalada Muqdisho uga sheegayey in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu ay yihiin kuwo dhibaato baana ku haya bulshada iyo sidoo kale caasimadu inay wajahayso haatan xaalado adag iyo sidoo kale dhulboob aan xilligani kala sooc lahayn iyo sidoo kale dhibaato xilligani si weyn u wajahayeen bulshada caasimadda. Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ana dowladdii kumeel gaarkeeda, ayaa la tilmaamay in gudaha magaalada Muqdisho dhanka kale uu si toos ah uga bilaabay markii uu helay saaxiibada Soomaaliya, gaar ahaana dowladaha Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka, waa kuwa ugu badan ee dhaqaalaha aadka ay ku bixiyo xilligani xaaladda gudaha Soomaaliya taageeradooda, inuu dhanka kale bilaabay inuu aruursado ciidamo la tilmaamay inuu u bixiyo Badbaado Qaran. Ciidamadani ayaa la mid noqonaya kuwii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn gudaha magaalada Muqdisho ugu aruursaday, dagaalo adagna kula galay dowladdii Madaxweyne Farmaajo, iyadoona tani u muuqato Sheekh Shariif inuu noqon doono siyaasiga koobaad ay iswajihi doonaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Balse Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxda Villadu waxaa la tilmaamayaa in aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha muddooyinkii ugu dambeysay ay ka shaqaynayeen intaba ay ahaayeen kuwa ay ku doonayeen caburinta cid kastoo iyaga ka aragti duwan iyo sidoo kale cagajugleen ay u direeyeen mucaaradka. Balse Sheekh Shariif ayaa u muuqanaya midaan dhegjalag u siinaynin xilligani arrimaha dhaarta iyo sidoo kale cagajuglaynta ay ka imaanaya Villa Soomaaliya. Dhanka kale, xooga aynu ka helnay Villa Soomaaliya iyagana dhankooda waxay si toosa u xaqiijinayaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan kulamo xasaasi ah ula qaatay odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale ganacsato iyo siyaasiyiin ee beeshiisa, waxauna si toos ah ugu sheegay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu noqon doono midka dowladdiisa ay kula diriri doonto gudaha magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale inuu tilmaamay Sheekh Shariif abaabulka uu ka wado gudaha magaalada Muqdisho marnaba inaysan u dulqaadan doonin isaga iyo sidoo kale kooxdiisa.
Waxauna tilmaamay in ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ay qaadi doonaan tillaabooyin, taasina ay si toos u muujin doonto in tillaabooyin laga qaado cid kasta oo isku dayda inay ciidamo ku aruursato gudaha magaalada Muqdisho. Arrintaasi waxaa la tilmaamayaa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ay ahayd fariin uu dirayay Sheekh Shariif, sidoo kale haatan kooxaha sida weyn oola shaqeeyay iyo sidoo kalena uu sheegayay inuu ku weerari doono guryaha ay ka degan yihiin gudaha magaalada Muqdisho. Arrintaasi ayaana la tilmaamaya haatan inay tahay midda banaanka timid iyo sidoo kale inay tahay midda xilligani xaqiijinaysa xaaladdu halkay marayso. Waxay warar arrimahaasi kasoo kordhana wararkeena dambe ayaa daawadayaal aad uga bogan doonta.